نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. نعم. قال تعالى: وأوحينا، waxaanu waxyoonnay وأن u sheegnay، إلى موسى، xagga Nabi Muuse waxaan u tabinay، أن أسر، أي أسر، guuraysii ama la guuree، bicibaadii, addoommadaydu، innakum, idinku، muttabacuuna ayaa tihiin kuwa lasoo raad raaco. Sidaa ayaan ku niri nabigeenne Muuse ahaa. Qisadii dheereed oo Nebiyullaahi Muusa iyo gaalkii Fircawn ahay dhex martay ayaan ku dhex jirnay suurati Shucaraa. Marxaladii ugu dambaysay oo aan waxba laysula harin, hubkii ugu dambeeyeyna laysu adeegsaday ayaa la marayay. Fircawn goobtii ugu halista badneed oo uu soo maray waa kii ku hoogay oo ku jabay isagoo dullaysan, waa kii meesha ka dhaqaaqay, raggii muciinsadayna ay goobta kaga tegeen. Nacam, haddii meeshii loo kala dhaqaaqay, isku noqosho dambe aynan jirin, kii guulaystay kii guul darraystayba, Allah wuxuu ku amray Nebiyullaahi Muusa reerkii uu ka dhashay oo reer Banu Israa'iil ahaa inuu la dhaqaaqo. Fircawn wuu diiday inuu fasaxo dadkan. Markii hore u yimaadeenba waa kuwii ku yidhaahdeen: an arsil macana bani Israa'iil. Fircawn ee ummaddani wuxuu u haystay afduub iyo addoonsiye, kama yeelin, wuu diiday. Hadda amar Allah ayaa lagu fasaxay. Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkii Nebi Haaruun ayaa amar lagu siiyey inay reer Banu Israa'iil la dheelmadaan ama dheelmiyaan. Haba ba'da saad u ciraabtib wey. Nacam, la dheelmada ayaa la yidhi. Waxaa loo sheegayse in lasoo raadraaci doono cadowgooda uunan ka heri doonin, intaana waa loo sheegay. Muddada ay qaadatay Allahu aclam. Shuraax badan waxay leeyihiin sanadyaal badan ka bacdi ayay ahayd marka Nebiyullaahi Muusa lagu amray inuu qoladani la guuriyo ama la dheelmado. An asri iyo anisri labadaba waa la akhriyey. An asri oo hamsatulqadci ah iyo anisri oo hamsatulwasli ah, laba qira oo jirtaa way sax ah. Hamsatulqadciga waxay ka imaatay min asraa oo rubaaci ah, subxaana aladii asraa bicabdihi. Haddii hamsatulwasli la akhriyo anisri la yidhaahdana, waxay ka timid ficilka saraa oo thulaathi ah. Ficilka hadduu thulaathi yahay, hamsadiisa hamsatulwasli bay noqoni, anisri bicibaadii. Hadduu rubaac yahayna hamsatulqadci ay ku imaani, an asri bicibaadii.
Sara iyo asraa luqawiinta waa isku macno iyo waa kala macno ayay sheegaan labadaba. Qaarkood waxay yidhahdeen waa isku mid, waa dheelmin ama guurayn saad u garanaysid. Qaarna waxay dhaheen waa isku guurayno, ha ahaatee wakhtigooda kala duwan. Asra waxay dhaheen waa guuro oo habeenkii qaybtiisa hore la guureeyo. Sarana waa guurayn oo habeenka saqdiisa dhexda qaybtiisa dambe la guureeyo. Calaa kullin annaga agteenna isku mid ay ka yihiin. Ba'dan bicibaadii ku jirtaa waxay noqon karaysaa baa'u tacdiya oo ficilka ay mafcuulkiisa u gudbini. Marka waxay noqoni iyaga dheelme, guuri ama guuraysii wey iyaga. Waxaa kaloo noqon kartaa baa'ulmusaaxaba oo maca macnaheed uu noqonayo. Markaan waxay noqon guuree macahum iyaga la guuree, Muusow guuree, addoomadaydana la guuray wey, ha kula guureeyaan. Nacam, aan ku noqonay wa awxaynaa buu Rabbi waxaan u waxyoonnay oo aan amarnay ilaa Muusaa, Nabi Muuse xaggii waxaan u amarnay. Ilaa waxyiga waa tabin weeye qarsoodi ah oo laisu tabiyo. An asri amarkaa ayaan u waxyoonnay, ey asri dheelme ama la dheelmo bicibaadii addoommadayda reer Banu Israa'iila. Addoommo allay ahaayeenoo markaas way qonnaayeenoo Nabi Muuse iyo wuxuu la yimid ayay rumeeyeen. Innakum idinkuu yidhi Muusow adiga iyo qolada aad la dheelmanaysidba muttabacuuna ayaa tihiin kuwa lasoo raadraaco lasoo dabakaco, ku talagala. Nabiyullaahi Muuse amarkii u qaatay waa dhaqaajiyey. Reer Banu Israa'iil waxay ahaynba waa la dhaqaajiyey. Maxaa ka dambeeyey? Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin ina haaulaa'i lashirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xadiruun. Xadiruun iyo xaadiruunaba laba qira'a weeye. Fa arsala wuxuu u diray Fircawnu gaalkii ahaa filmadaa'ini magaalooyinkii dowladdiisa wuxuu ku diray xaashiriina kuwa soo kulmiya dadka, taageerayaashii Fircawn soo kulmiyo, ciidan, madax, guurti, yacni duqey, wixii dhan soo kulmiyo, qoladaani laga daba duulo, isagoo dhahayo ina haaulaa'i kuwaani la shirdimatun waa koox qaliiluuna oo yar, wa innahum iyagu lagaa'iduuna waa kuwa ka caraysiiyo lana annaga naga caraysiiya, wa innaa annaguna la jamiicun urur baa nahay, urur xadiruuna ohoo digtoon ama xaadiruuna darban, ama waaba isku macno. Nacam, Fircawn mar alle markuu warka gaaray abaabul ciidanuu galay si qoladaani loo dabargooyo. Wixii magaalooyinkiisii ahaa oo ciidan iyo taageerayaal joogeenuu dad u diray soo ururiyo keeno, isaga oo ku goodinayo reer Banu Israa'iil inay koox yaroo dullaysan yihiin. Shirdima waxaa loo adeegsadaa koox aan sharaf lahayn. Wuxuu yidhi waa koox yar oo dullaysan, mar walibana way naga caraysiiyaan, annagana sideedaba waxaan nahay dad uruursan oo digtoon. Xadiruuna iyo xaadiruuna laba qiraa'o, sida loo badan yahayna waa isku macno. Luqawiyiinta qaarna waxay yidhaahdeen waa isu dhow yihiinoo xadiruuna haddii la yidhaahdo alifka laga gooyay waa digtoonaan, xaadiruuna haddii la yidhaahdana waa darbanaan. Waxbay u kala duwan yihiin baan ii muuqana anigu.
Nacam, fa arsala wuxuu diray Fircawnu gaalka ah filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda xaashiriina kuwa soo kulmiyow oo linnaasi acwaantii Fircawn taageerayaashiisii soo kulmiyo, qaa'ilan isagoo dhahayo inna haaulaa'i kuwaan reer Banuu Israa'iil ku jeedaa la shirdimatun waa koox qaliiluuna oo tiro yar, wa innahum iyagu lagaa'iduuna waa kuwa ka caraysiiyo lanaa annaga naga caraysiiyay mar waliba, wa innaa annaguna la jamiicunaa nahay, jamac baa nahay, urur xadiruuna ohoo digtoon ama xaadiruuna ohoo digtoon baa nahay. Fircawn isagoo sidaa ku goodinayo ciidankii soo ururiyey waana ka daba dhaqaajiyey, dibna uma soo laaban doone arag. Qaala tacaala faakhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim kadalika waawrathnaaha bani Israa'iil. Faakhrajnaa buu Rabbi waan ka saarnay hum Fircawn oo reer Qibti oo Fircawn hogaaminayo min jannaatin beero ayaan ka saarnay, wa cuyuunin ila durdur biyaan ka dhex saarnay, wa kunuusin keedyo maaleedaan ka dhex saarnay, iyo wa maqaamin golo ama guryo kariimin oo wanaagsan oo sharaf leh ayaan ka dhex saarnay. Kadaalika sida ayaan u saarnay u bixinnay. Wa awrathnaa waxaan dhaxashiinay haa nimcadii ayaga aan ka dhex bixinnay banii Israa'iila ayaan dhaxal siinay. Waa iyagii way dhammaadeen, dadkii la eryoonay ayaa arradiiba u haray. Nacam, bixitaanka Fircawn taageerayaashiisii oo dhan intuu awoodo uu bixiyey uu horkacay uu qoladan ka daba duulay waxay ahayd bixin Allah bixiyey, waxbaa loo waday, halaagoodaa loo waday. Meela wax laga tusiyey oo ah kibir isla weyne iyo awood qoladan inuu adeegsan karo. Hoggaanka marka waxaa loo hogaaminaya halaagiisii. Rabbi wuxuu leeyahay annagaa saarnay oo bixinnay, beere ayaan ka dhex bixinnay barwaaqo ah, biyo durdur ahoo qulqulayaan ka dhex bixinnay, keedyo adduuneed oo lacageedaan ka dhex bixinnay, golo ummad iisu keenay ama guryo gaar ahedoo wanaagsanaan ka dhex saarnay. Waxaan iyaga ka dhex saarayna qoladii la eryoonaya masaakiinteedoo la addoonsanaya ayaan u dhiibnay. Wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Labadii dacaloodba, baddi labadeedii dacaloodba ayagaa la dhexalsiiyey, Shaam iyo Masarba. Fii suurati alqasas waxaan uga tegi doonaa wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma. Madax addoommo markay ahaayeen waxaan ka dhigi rabnaa a'immatan hogaamiyayaal, wanajcalahum alwaarihiina kuwa dhexlo watan. Nacam, ku noqonay Rabbi wuxuu yidhi fa akhrajnaahum waxaan ka saarnay reer Qibti oo Fircawn hogaaminayo min jannaatin beero ayaan ka dhex saarnay, beero barwaaqo adduunyo leh, iyo wa cuyuunin ilo biyo ah durdura, iyo wa kunuusin keedyo maaleed ayaan ka dhex saarnay, iyo wa maqaamin golo ama guryo kariimin oo wanaagsan ayaan ka dhex bixinnay. Kadaalika sidaas ayaan u bixinay oon uga saarnay, saan uga saarnay ayaan wa awrathnaahaa u dhaxal siinay dheeftii ayadeed bani Israa'iila ayaan dhaxal siinay. Fa atbacuuhum mushriqiin, Rabbi baa nooga warramay. Fa atbacuuhum way daba kaceen, ama fa atbacuuhum way ka daba tageenoo way haleeleen.
Mushriqiina, qorax soo baxsigoodii, qoraxda markay soo baxaysay ayay ka daba tageen. Maatidii oo Nebiyullaahi Muusa hoggaaminayey iyo corkii Fircawn hoggaaminayo gulfayey, ciddii habeen guuraysay aroortiiba way ka daba tageen. Maxaa dhacay? Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, qaala kala ina maciya Rabbii sayahdiin. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kulu firqin kaالطawdi alcadiim waazlafna thama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin ثuma agraqna alaakhariin. Nacam, faatbacuuhum, way haleeleen oo ka daba tageen. Goormay ahayd? Mushriqiina, ay cinda ashuruuqi, qoraxda markay soo baxaysay oo ay u soo baxaysay ayay ka daba tageen. Falamaa markii ama goortii taraa'aa ay is arkeen aljamcaani, labadii uruur ama labadii kooxood, kuwii la eryoonay iyo kuwa eryoonay, markay indhaha isku dhufteen, qaala asxaabu Muusaa, dadkii Nabi Muuse waxay yidhaahdeen, innaa anaga lamudrakuuna, kuwa la soo haleelay baa nahay, waa nagala daba yimid. Qaala Nabiyullaahi Muusa kalla, mayuu yidhi, ma jirta, wa inna macii, waxaa ila jira Rabbii, Rabbigay baa ila jooga oo gargaar igula jooga oo garab ii ah. Sayahdiinii, haddana waa i toosin doona halkaan aadi lahaa, isagaa igu hagi. Rabbina wuxuu yidhi fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa mar kale, an adrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada ku dhufo, albaxra, badda. Fanfalaqa, wuu kala dhambalmay ama kala jeexmay. Fakaana, wuxuu noqday, kullu firqin, jeex kastaaba, katawdi, sida buur, alcadiimi, oo weyn. Wa aslafnaa, waxaan u soo dhoweynay, thamma, halkaa badda waxaan u soo dhoweynay, alaakhariina, kuwii kale. Wa anjaynaa, waxaan korinay ama badbaadinay, Muusa, Nabi Muuse iyo waman, dadkii, macahu, la jirkii ahaa oo la socday, ajmaciin, dhammaantood. Uma kadibna agraqnaa, waxaan maashaynay ama hafinnay, alaakhariina, kuwii kale. Nacam, way ka daba duuleen, aroortii qorax soo bixii bay ka daba tageen. Markii indhaha la isku dhuftay, qoladii Nebiyullaahi Muusa la socotay oo la eryoonaya cabsanaysay way cawdeen. Waxay dhaheen, walle waa nagala daba yimid, waa nala hayaa. Markaan laga daba imaanayo badda xeebteeda la jooga. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waa Baxru Alqalzum. Baxru Alqalzum waxaa weeye Baxru Alaxmar, Red Sea. Way kuwan Masar ay laga tegayey, badda xagga Shaam ayaa jirtaa loo socday. Marka waxay yidhaahdeen nala soo haleel. Nabiyullaahi Muusa wuxuu hubo haystaa, Allah ballanka haystaa. Marka wuxuu yidhi ma jirto waxna haleeli karoo na qaban karaya ma jiraan, Rabbigay baa ila jira oo i hoggaaminaya oo ii gargaaraya, qaabkiin ku badbaadi laheenna isagaa nugu toosini. Toosintii baa timid. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra. Nabiyullaahi Muusa waxaa la amray in baddii uu ku dhufto ul, waa ul bani aadam gacanta ku hayo, ushii cajaa'ibta badneed wey. Fadaraba, wuu ku dhuftay. Mar alla markuu ku dhuftay baddii waxay sideedaba way kala jeexantay. Ma hal jeex bay ahayd mase sida ay mufasiriin qaar sheegayaan 12 waddo ayaa ka baxday.
Oo 12 jilib ay ahaayeen, qolaba waddadeeda loo jeexay. Biyihii kala jeexmay saa uu kala dilaacay, labada dhan uu kala fadhiistay, waxaad mooddaa inay fadhi waliba uu yahay buur taagan. Bal fii suurati Taha waxaan ku soo marray xataa ciidda hoose inay u qallalayd. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan. U jeex baa la yidhi, badda uga jeex, dhexdeeda waddo uga jeex, yabasan qallayl ah, qoyaan xataa aanan lahayn. Laa takhaafu darakan walaa takhsha, adoo aanan ka baqaynin in lagaa daba yimaado oo lagu soo haleelo ama biyahan aad ku hafatood ku maashowdo. Laa takhaafu darakan walaa takhsha garaqan, adoon ka baqaynin. Nabiyullaahi Muusa ballantaasuu haystaa, walwal iyo wareer ma hayo. Idan hanaankii lagu badbaadi lahaa ushaa ku dhufa ayaa la yidhi. Hadduu ku dhuftay, khalaas, biyihii waa loo kala daclaashay, dhagxaan baa laga dhigay, waa dhex mareen. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin xataa ruux maradii ay qoyday ma jiro, dhagxaanta laftooda iska buura oo qallalan, dhagxa meel fadhiya. Qaarkood waxay leeyihiin 12 wadaa loo jeexay, marka biyahan dhexda fadhiya oo buurta ana darashadaa looga sameeyey oo shabag oo iska arkayaan, kuwaan waddada hayo kuwa waddada kale hay waa arkayaan oo buurta derbiga u dhexeeyo biyaha. Allahu aclam. Nacam, ku noqonay. Falamaa taraa'a, ka qabo markay is arkeen, taraa'a waa tafaacala oo min alra'a ah, markay is arkeen aljamcaani, labadii kooxood ama labadii uruur, ururkii Nabiyullaahi Muusa uu hogaaminayo reer Banu Israa'iil iyo ururkii colka ahaa oo gaalkii Fircawn ay hogaaminayay, markay is arkeen. Marka la is arkayana badda xeebteedaba la joogaa, horena baddaa kaa soo xirtay, gadaalna cadow baa kaa soo haleelay. Waa xaalad aad u culus. Qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, dadkii Nabi Muuse waxay yidhaahdeen, Muuse ilay gadaalu ka socday leeyihin, Haaruun iyo Yuushac ibnu Nuun iyo raggaana way hogaaminayeen. Calaa kullin Muuse waa og yahay in laga daba yimid. Waxay yidhaahdeen innaa anagu lamudrakuuna, kuwa la soo gaaray baa nahay, la soo haleelay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse kalaa, maya, ma jirto soo gaaritaan. Wa ina Rabbii, Rabbigay ayaa macii, anigu macahay hoo ila jira, sayahdiinii, waana i toosin doonaa halkan ku badbaadi lahayn. Kadibna Rabbi baa noo warbixiyey, wuxuu yidhi fa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay an adrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaaga, albaxra, badda ku dhufo ayaan u waxyoonnay oon ku amarnay. Fadaraba, meeshay kugu jirtaa, waa ku dhuftay ushii badda. Hadduu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaqa, wuu kala dilaacay ama kala jeexmay ama kala dhambalmay albaxru, baddii waa kala dhambalshanay. Fa kaana wuxuu noqday kullu firqin, jeex kastaaba wuxuu noqday weyni wuxuu ka qabo ka tawdi alcadiim, ilay biyo badoo salkoodii ilaa kugtoodii la qalajiyey wey baraf, ka tawdi sida buur alcadiimi oo weyn oo kale ayuu noqday. Wa aslafnaa buu Rabbi, waxaan u soo dhoweynay thama halkaa baddaan la kala jeexay, la kala dhambalay, alaakhariina, kuwii kale oo Fircawn hogaaminaya waan soo dhoweynay. Ilaa waxbaa loo wadaaye haddeen soo dhoweynon badda qarkeeda keennay. Wa anjaynaa, waxaan badbaadinay Muusa, Nabi Muuse iyo waman dadkii macahu isaga la jirkii ahaa, rumeynoo raaceenoo reer Banu Israa'iil ahaa, ajmaciin, giddigoodba dhammaantood waan badbaadinay. Kuwii la soo dhoweeyeyna humma Badbaadintooda ka bacdi aqraqnaa waxaan maanshaynay ama hafinnay alaakhariina kuwii kale min cajaa'ibi qudrati illaah. Biyihii kuwaan lagu badbaadiyey kuwaana lagu baaba'shay. Isku hal sabab wey. Biyaha kuwaana loo furay, waddadii kuwaan loo furay, kuwaana soo geliyey soo galeen, kuwaana waa laga samata bixiyey, nabadaa lagu bixiyeen kuwii kalena. Kuwaan markii marayeen wixii buuray ahaayeen, markay kuwaan soo galeenna biyahoodiyaa lagu celiyey. Uma aqraqnaa waxaan maanshaynay wey alaakhariina kuwii kale. Ina fii daalika dhab waxaa uga sugan arrintaa dhexdeeda, nacam, kuwan badbaadintooda iyo kuwan baabi'intooduba, qaabkaa lagu badbaadiyo kuwan biyo badeedoo qof ul ku dhuftay loo kala jeexo waddo laga dhigo oo weliba qaleelaan, la'aayatan ayaa ku jirta, way cibro. Nacam, wax lagu aqli qaato, awoodda Allah lagu ogaado ayaa ku jirta. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankoodase qoladii cibradaa la tusay oo reer Qibti may noqonin mu'miniina kuwa rumeeyo, kuwa rumeeye ma ahaanin. Wa ina rabbaka rabbigaaga lahuwa isaga keligii ayaa ah alcasiizu adkaada awood badan, alraxiimu haddana naxariis badan. Alla adkaado awood badanoo addoonkiisa kibraano edbiyo una naxariis badanoo intooda geftahay aan ciqaab hore uga soo dedejin. Watlu calayhim naba'a Ibraahiim id qaala liabiihi wa qowmihi ma tacbuduun qaaluu nacbudu asnaaman fanadallu laha caakifiin qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun qaaluu bal wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun qaala afara'aytum ma kuntum tacbuduuna antum waaaabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin. Qisadii labaad oo Nebiyullaahi Ibraahiim iyo qoomkiisii dhex martay, tii Nabi Muusena ka gaaban ayaa inta nooga bilaabatay. Yaquulu tacaala: watlu ku akhri wey rasuulka sharafta low, calayhim korkooda ku akhri mushrikiintani, Ibraahiim baan diintiisii haysanaa tiraahdo, naba'a Ibraahiima warkii Nabi Ibraahim ku dul akhri. Id mar buu ahaa warka Nabi Ibraahim qaala uu ku yidhi liabiihi aabihi iyo wa qowmihi qoladiiba, maa tacbuduuna maxaad caabudaan? Oo qaaluu yidhaahdeen nacbudu waxaan caabudnaa asnaaman, jaahilnimadood waa iska qiranayaan, sanamyo ayaan caabudnaa. Oo haddana fanadallu waxaanu ku sugnaa aan ahaanaynaa caakifiina kuwa ku sugan lahaa ay calayhaa cibaadadeeda kuwa ku sugan aan ahaanaynaa, haddana waan caabudnaa oo dayna mayno wey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, hal yasmacuunakum ma idin maqlaan asnaamtan aad caabudaan oo dul fadhidaan, id marka tadcuuna aad baryaysaan, aw amase yanfacuunakum wax ma idiin taraan, aw amase yaduruuna ma idiin dhibi karaan? Qaaluu iyagana waxay yidhaahdeen bal maya, nama maqli karaan, dhib iyo dheefna nooma hayaane, waxaan ku raacnay wajadnaa waxaan helnay oo aan aragnay aabbaa'anaa aabbayaalkeenu yafcaluuna samaynayo kadaalika sidaa, sidaan annaga aan u caabudayno aabbayaalkeenna oo u caabudayo ayaan aragnay ayay ku yidhaahdeen. Nacam, Nabi Ibraahim imaam alxunafaa ayaa loo yaqaanaa, imaamu ahli tawxiid, wuu ku adadkaa, aad aad ugu adadkaa, nin xujooyin adagna wuu ahaa. Suuratu Alambiyaa waa annaga ku soo marnay isagoo afkaba aan ku ekaaninoo gacanta ula tegey oo asnaamtoodii burbur ka dhigay. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun.
Markii ay doodu kala hor yimaadeen yidhi uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. Nacam, Nabi Ibraahim ninkaasuu ahaa. Gaalana gebigooda waa ku been abuuranayeeno, dhammaantood waxay sheeganayaan inay diintii Nabi Ibraahim ku abtirsadaan oy haystaan. Waa kii uu Rabbi ku wada beeniyey, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Aakhirkii aayadda wamaa kaana min almushrikiina, saddexda qolob darashada laga tuuray. Qisada inta marka waxaa noogala sheegaya waxaa weeye innaga inaan ogaano, ku cibro qaadanno wanaaggii Nabi Ibraahiimna aan ku dayanno, xumihii mushrikiintaana aan ka leexanno. Labaad, mushrikiintani inay diintiisa haystaan sheeganayo inay ka been sheegayaano Nabi Ibraahim uu ahaa muwaxid, mushrik iyagoo kale uunan ahayn. Sababtaa way calayhim waxa dushooda looga sheegay qisada oo looga dul akhrinayo. Nacam, watlu ku akhri way rasuulka sharafta lahu, calayhim korkooda ku akhri oo ku sheeg weeye. Gaaladan Ibraahim ku been abuurataay korkeeda ku sheeg naba'a Ibraahiima, warka Nabi Ibraahim, qisada Nabi Ibraahim. Id markuu qaala yidhi Ibraahim liabiihi aabbihii oo Aazar ahaa iyo wa qowmihi tolkiisii suryaanka ah uu ka dhashay, uu ku yidhi maa tacbuduuna, maxaad caabudaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu, waxaan caabudnaa, asnaaman, sanamyo ayaan caabudnaa. Siday wax u ahaayeen unbay wax u sheegeen, sanamyaan caabudnaa bay yidhaahdeen. Intaasay su'aashiisa ahayde, war dheeraad ahoon la weydiinayna way ku dareenoo oo ay ku muujinayaan inay warka Ibraahim, su'aasha Ibraahim ka xun yihiin. Waxay dhaheen fanadallu, waxaanu ahaanaynaa, caakifiina kuwa ku sugan, lahaa ay licibaadatiha, sanamyaan caabudnaaye cibaadadoodana kuwa ku suganoo haysto ayaan noqonaynaa bay yidhahdeen. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi hal yasmacuunakum, ma idin maqlaan asnaamtan aad caabudaan, id marka tadcuuna aad baryaysaan oo baas iyo baahi inay idinka bixiyaan aad u baryaysaan, ma idin maqlaan? Aw amasena yanfacuunakum, ma idiin dheefin karaan oo wax ma idiin taraan haddii aad caabudaan baari u noqotaan? Aw amasena yaduruunakum, ma idiin dhibaatayn karaan haddii aad ku caasidaan ood aad caabudi weydaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, straight waddadii bay iskaga yimaadeen, bal may waay macnaheeda waxaan aad weydiisay oo dhan ma jiraan waay. Bal maa yasmacuun walaa yanfacuun walaa yaduruun, keliya waxaanu caabudnay hee wajadnaa, waxaan helnay oon ku aragnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkeen oo yafcaluuna samaynaya, kadaalika sidaan annaga aan samayn hayno, iyagaan ka soo gaaray oon ka dhaxallay. Intaa keliya way waxaan u caabudayno, waxtar iyo waxyeeleenba kuma hayno. Qaala Nabi Ibraahim afara'aytum maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi bal ka warrama, low maskaxdooda ay furnaan lahayd wuu caqliceliyey. Ka warrama ayuu yidhi, maa waxa aad kuntum ahaydeen tacbuduuna kuwa caabudo, antum idinku ila wakhtiga ah iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinnii alaqdamuuna horayba ama horreeyeyba, fa innahum iyagu asnaamta aad caabudaan caduwan col ayay lii anigu ii yihiin. Bal ka warrama. Ilaa laakiin rabbulcaalamiin soo maaha, fa ana acbuduhu, waan caabudaa.
Istithnaha munqatican ka dhignay. Wuxuu yidhi waxaad idinkii aabbayaalkiin caabudaanba anugu waa cadowgayguba, oo aniga iyagaa mala dagaalamaa. Sanam caabudidiisa soo shirki ma aha. Ibraahimna muxuu la dagaalamayaa? Shirki. Waaba cadowgeen la dagaalamayo waxaanaad samaynaysaan, laakiin rabbulcaalamiin aniga waan caabudaa. Ku noqonee wuxuu ku yidhi afara'aytum bal ka warrama maa waxa kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabudo antum idinku iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinnii alaqdamuuna oo horreeyeyba, fa innahum iyagu waxaad caabudaan caduwun col ayay lii anigu ii yihiin, waa cadowgayga. Cadowna soo dagaal un dadkama dhexeeyo, ilaa laakiin rabba alcaalamiin soo maaha, fa ana acbuduhu waan caabudaa hari habeenba. Aladii waa midka khalaqanii i abuuray, rabbulcaalamiin aan mar waliba caabudayo waa midka khalaqanii i abuuray, oo fa huwa isaga keliya yahdiinii haddana i hanuuniyo. Waaladii waa allaha huwa isaga keligii yutcimunii i quudiyo, wayasqiinii ina waraabiyo. Wa idaa markaa maridtu aan bukoodana fa huwa isaga keligii ayaa yashfiinii i caafiya. Waaladii waa midka yumiitunii i dilo, humma haddana yuxyiinii isoo noolaynayo way qiyaamaha. Waaladii waa midka atmacu aan rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii gafafkayga, gafkayga dembiga inuu ii dhaafo yowma addiini maalinta abaalmarinta oo qiyaamaha ah. Rabbi hablii duca way marka oo isaga bilaabay haddana. Nacam, wuxuu yidhi waxaad caabudaan oo dhan waa waxaan la dagaalamayay cadowgayga wey, anigase rabbulcaalamiin ayn baan caabudaa, waxaan u caabudayana intaanu abaaluu igu leeyahay, abaal abuuritaanuu igu leeyahay, abaalkii hanuunintuu igu leeyahay. Kuwan idinka aad caabudaan abaalkan ma idinku leeyihiin? Ma idin abuuri karaan? Haddaad habawdaan ma idin hanuunin karaan? Kow, waxaad adinka ku dul shubteen ood u geyseen mahayna wax ma idin siin karaan? Allah waa huwa yutcimunii wayasqiin, cunno iyo cabitaan waa Allah isiiyo, waa Allah haddii aan bukoodii caafiyo idinka wax ma idin qaban karaan? Horay buu soo yeereen soo maaha, aw yanfacuunakum markuu yidhi maya. Idan rabbulcaalamiin intaanu abaal iyo awood uu leeyahan ku caabudaaye, idinka waxaanay maxaad ku caabudeen ood ku raacdeen? Nacam, aan ku noqonno. Alladii mubtadana waad u qadari karaysaa ood khabar ka dhigi karaysaa, ma aheen rabbalcaalamiinna bedelaad kaga dhigi karaysaa ama cadfu bayaan oo badan ay noqon karaysaa. Rabbalcaalamiin waan caabudaa aniga ahayd. Alladii waa midka khalaqanii i abuuray, meel ebera iga sameeyo i keenay, oo fa huwa keligii haddana yahdiinii i hanuuniyo oo xaqa igu hagaajiyo. Waaladii waa midka huwa isaga keligii yutcimunii i quudiyo, cunno i siiyo, haddana wayasqiinii i waraabiyo, waxaan cabbana i siiyo. Waa waladii midka idaa maridtu haddii aan bukoodana fa huwa isaga keligii yashfiinii i caafiyo. Waaladii waa midka yumiitunii i dilo, adduunyadan wakhtigayga mag dhammaado i dilo. Humma haddana inta hore fa iyo waaw iyaa laiskula soo cadfay, tan humma ayaa lagu cadfay. Maxaa leeyahay humma maxay faa'iidaysaa? Litaraakhi soo maha, maxay soo nooleynta tii aakhira wey, tii adduun maaha. Marka waa Allaha i dilo, nafta iga qaado, markuu waqtiga iga gaaro.
Uma haddana yuxyiinii isoo nooleeya way qiyaamuhu. Waaladii waa Allaha atmacu aan ka rajaynayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khatii'atii gafkayga, dembigayga inuu ii dhaafo yowma addiini maalinta qiyaamo oo abaalmarinta ah oo naf waliba loo jaasinayo waxay soo samaysay, inuu ii dhaafo gafkayga waa midkaan ka rajaynayo. Ee intaa adinka miyaa idin maxaa idiin qabanaya? Asnaamtiin ma idiin qaban kartaa? Kadibna xag alluu u jeestay, rabbi hab lii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warahati jannati annaciim واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نعم. Nabi Ibraahim baryo alluu u jeedsaday, wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow. Rabbiga marka sidaasoo dhigantahay waad garani, waa munaadaa, waa munaadaa xarfunadihi laga xadfay, gadaalna yaa ul idaafadii laga xadfay. Yaa rabbi way rabbigeeyow, hab lii isii oo igu deeq xukman xigmad, waa cilmi iyo caqli garasha ama nebinimo. Wa alxiqnii ina haleeshii oo igu dar bisaalixiina dadka suusuuban, suubanayaasha nebiyaashan igu dar. Wajcal yeel lii aniga ii yeel lisaana sidqin ammaan wanaagsan fi laakhiriina kuwa dambeeyo aniga iga dambeeyay magac wanaagsan ii dhacdhig iigu reeb. Wajcalnii igana dhig min warathati jannati annaciim, jannadii barwaaqada laheed dhexlayaasheedana iga mid dhig. Waqfir u dhaaf liabii aabbahe, innahu isaga kaana wuxuu ahaaday min addaalliina kuwa lunsan ama habowsan ayuu ka mid noqday. Walaa tukhzinii ha i hoojin oo ha i dulayn yowma maalinta yubcahuuna uunka la soo saari doono. Yowma waa maalinta laa yanfacu unaan wax taraynin maalun xoolo iyo walaa banuuna wiilalba owlaad, ilaa laakiin man ruuxii ata allaaha allah uula yimaado biqalbin saliimin qalbi fiyow, gaalnimo iyo munaafiqnimo ka fiyow ruuxii allah uula yimaado, fa innahu yanfacuhu. Naam, xoolahan maalinkaas walaxay tarayaan, ubadna walaxay tarayaan. Nacam, Nabi Ibraahim allah wuxuu ka baryey xukman. Xukman nabinimo qaaraa ku fasiray. Nacam, cilmi qaar baa ku fasiray, qaar cilmi iyo garashay isku dareen murti. Taasaana uga dhow, maxaa yeele Nabi Ibraahim markaanba waa nebi, markaanu qoomkiisa sida uula hadlayo ducaysanayo waa nebi. Idan xikmad isii weeye oo aqoon iyo xaq asiibid oo wada ah. Dadkii wan wanaagsanaa iga horreeyo nebiyaasha ahaana i haleeshiyo iga dabageey oo igu dar darajadoodii i gaarsii. Anagoona adduunyadan la joogi maayee aakhara laga tegi. Adduunyada magac wanaagsan oo dadkii iga dambeeyay oy iiga daydaan oo igu ammaanaan iigu reeb. Nacam, waxaad iga yeeshaa jannatu naciim kuwa dhexlaayo geli doono igu dar. Aabbahayna waa habawsan yahay, waa baadiye, asna u dembi dhaaf. Nabi Ibraahim marka uu sidaa leeyahay oo aabbihii oo gaal ah dembi dhaaf alla uga baryayo, culamada qaar waxay ku cileeyeen wuxuu u jeeday Ilaahu soo hanuuni.
Oo xaqa ku soo hanuuniyo, iimaan sii oo u dhaaf dunuubta. Waxaase cad suuraddan waxaad garanaysaa inay makiya tahay. Nabi Ibraahim ma ogaanin markuu sidaa lahaa aabbihii inuusan soo muslimi doonin oo gaalnimo ku dhiman doono, ma ogaanin. Markuu ogaaday suuratu madaniya noogala sheegay, suuratu Tawba. Naam, waxaa la sheegay Nabi Ibraahim ku dayasha idinku wanaagsan ilaa ficilkii uu sameeyo aabbihii dembi dhaaf uga doonay mooye. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a. Markay u caddaatay inuu cadow Alla yahay oo gaalnimo ku baktin doono, tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Idan tan markaanuu dembi dhaafka intuu uga baryayo waa intuusan ogaanin oo islaamnimadiisa rajo ka qabay. Nacam, ku noqono Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigeeyow, hab lii isii oo igu deeq, xukman xikmad isii, aqoon iyo caqli toosan igu deeq, wa alxiqnii i haleeshii oo igu dar bisaalixiina dadka suusuuban oo nabiyaasha i haleeshii oo igu dar, wajcal lii anigu ii yeel lisaana ammaan weeye, sidqin runta ah, wanaag waxaa weeye fiican, ammaan wanaagsan, magac wanaagsan, fi laakhiriina dadka iga dambeeyo gadaashay imaan doono magac wanaagsan oy hiigsadaan kuwaas ii dhex dhig. Wajcalnii iga dhig min warathati jannati naciim, jannatu naciim dadka dhexlaayo, jamcadii jannadii barwaaqada lahayd dadka dhexlaayo igu dar wey oo ka mid iga dhig. Waqfir dhaaf liabii aabbahayna u dembi dhaaf, waayo innahu kaana wuxuu ahaaday min addaalliina kuwa baadida ah habawsan oo gaalada ayuu ka mid ahaaday. Walaa tukhzinii hana i hoojin ama ha i dulayn yowma yubcathuuna, yowma maalinta yubcathuuna la soo bixinayo khalaa'iqta uunka la soo bixin doono ma dadka la soo bixin doono, maalinkaasna i hoojin oo cadaab ha i badin. Yowma waa maalinno laa yanfacu maalun maal uunan qof wax tarayn, walaa banuuna caruurna aynan wax tarayn, wax ay qaban karaan. Yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay. Waa maalin aan waxba laysu qaban karin. Laakiin waxaad ogaataa markii diin Allah la leeyahay oo iimaan saxaaxa ay cibaado san ay jiraan, walow haba yaraadane, wax waa laysu qaban karaya. Fii suurati Tuur Rabbi wuxuu ku sheegay: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waan ka dabageynaynaa. Nacam, kuwa jagada sare haysta kuwa kale kuwii hoose ayaa kor loo qaadaya oo lagu haleeshinayaa jagadoodii. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shayin, iyagoon kuwii hore waxba laga dhimin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid saxiix oo muttafaqun caleyhi ku sheegay bani aadamka camalkiisa wuu go'aa ilaa min he ilaa min halaatin. Saddexdaas waxaa ku jiray cilmin yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu, sadaqa jaariya. Idan ubadka wanaagsan oo u soo duceeyo Allah ku xiran wax waa anfacayaan. Kuwa aan wax anfacaynin waa maxaye? Kuwan adduunyo isku daba halmaamo ku daba habaabay. Nacam, ku noqonay yowma waa maalinta, maalinta oo Rabbi ow ha i hoojin aan ku leeyahay oo dadka la soo bixinayo, waa maalinta laa yanfacu aynan wax tarayn maalun hanti iyo walaa banuuna owlaad midna, ilaa laakiin man ruuxii ata Allaaha Allah uula yimaado biqalbin laab saliimin oo fiyow, laab fiyow oo gaalnimo ka fiyow, Ruuxii Alle uula yimaado, fa innahu yanfacuhu, way anfacayaan wey owlaaddiis iyo amwaashiisaba. Intaas warkii Nabi Ibraahim baa ku dhammaaday. Warbixin Rabbi. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiimu lilghaawiin waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wajunuudu ibliisa ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun tallahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wma adalana ila almujrimuun fama lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim falow ana lana karatan fanakuuna min almu'miniin. Waa cabasho aan wax qabanayn. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Wauzlifat waxaa loo soo dhoweeyey aljannatu, qiyaamaan joognaaba, lilmuttaqiina kuwii Alle ka baqayaa janna loo soo dhoweeyey, agtoodaa la keenay. Waburizat waxaa loo soo bandhigay oo loo muujiyey aljaxiimu naartiina lilghaawiina kuwii baadida ahaa. Wa qiila lahum waxaa lagu yidhi ayna aaway maa waxaad kuntum ahaan jirteen tacbuduuna kuwa caabudo oo min duuni illaahi rabbi kayrkii ahaa. Hal yansuruunakum ma idiin gargaarayaan aw amasena yantasiruuna ma gargaarsanayaan. Fakubkibuu waxaa lagu hambooriyey afgembi looga daadshay fiihaa dhexdeeda hum iyagu iyo waalghaawuuna kuwii baadida ahaaba iyo wa junuudu ibliisa ciidankii ibliis ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu waxay yidhaahdeen wahum iyaga oo fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ku doodayo, tallaahi Allaan ku dhaarannay in kunnaa waxaanaan ahayn la fii dalaalin baadi dhexdeeda mubiinin oo cad. Id waxaan baadi ahayn markaa nusawiikum idinla sinnay asnaam birabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin markaan idinla sinnay oon sidii loo caabudi lahaa isaga idin caabudnay ayaan habawsaneen. Wamaa adallanaa namana lumin ilaa almujrimuuna dembiilayaal waxaanaan ahayn. Famaa lanaa maantase nooma sugnaanin min shaaficiina wax noo gargaaro noo ergeeyay noo akhyaaraya nooma sugnaanin. Walaa sadiiqin saaxiibna nooma sugnaanin. Xamiimin ahoo sokeeye ahoo wax nala qabtaana nooma sugnaanin. Falow anna lanaa karratan Allahayow hadday noo sugnaan lahayd maanta noqosho adduunyo aan ku noqonno hal fursad hadday noo sugnaan lahayd oo fanakuuna aan ahaan lahayn min almu'miniin kuwa wax rumeey aan ahaan lahayn calafaan lahaan lahayn. Nacam, waa mowqif ama fagaaro fagaarihii qiyaamada ka mid ah. Qur'aankii waana qaaday fagaarihii qiyaamuna geeyey. Fagaarihii qiyaamo janno oo mu'miniintii loo soo dhoweeyey neecawdeeda ay dareemayaan. Mujrimiin oo jahannamo ku soo farabaxsanayso 70,000 oo hoggaanood lagu jiidayo oo la celin leeyahay iyada u soo baxsanayso, iyagii oo lagu jeesjeesayo wiirsiga ugu xumaa la leeyahay a waxaad caabudi jirteen maanta ma idin gargaari karaan? Ayagase ma gargaarsan karaan oo wax ma qabsan karaan? Wixii awe oon Alla ka soo horad caabudi jirteen. Halkaa markaad joogto ayaa naarta afgembi looga daadinaya. Kubkibuu fiiha. Nacam, ayagii wax alla wixii baadi ahaa asnaamtii waxay caabudayeen wixii oo dhana naarta laiskula shubaya iyo ciidankii ibliis waa taageerayaashii ibliis waa intii isaga amarka qaadatay oo raacaysay dhammaantood. Markii naarta lagu shubo ayay dhexdoodii doodayaan oo calaacalayaan. Naarta dhexdeeda iyagoo ku doodaya waxay isleeyihiin Kuwii la baadiyeeyey oo loo horkacay habowga ayaa waxay dhahayaan, Allaan ku dhaarannay, annaga horta baadi baan ahayn, innaa kunna la fii dalaalin mubiin aan ku sugneen. Waxaan baadi ahayn markii aan Allah idinla siinay oo asnaam idin caabudnay. Baadidaasna waxaa nooga sabab ahaa kuwa dembiilayaal oo arrintaa noo horkacay oo na faray. Wamaa adallanaa ila almujrimuun. Kadibna cabashay afka furanayaan, doodii way dhammaani. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Allahayow, haddaan maanta noqosho heli lahayn oon iimaan yeelan lahayn wanaagsaneeda, sida ay ku cabanayaan. Waa cabasho aan cilmi ku fadhiyin, waxna aan qabanayn. Waxaad u fiirsataa afcaasha oo dhan maadi baa laga cabiray. Qiyaamo weli lama gaarin, janno weli lama soo dhoweynin, naar weli lama soo bandhigin, kuwaan asnaamtooda weli lama horkeenin. Laakiin Qur-aanka muxuu ka cabiray? Past tense, za zamani, wax hore inuu ahaa laga dhigay. Uslifat, waaba la soo dhoweeyey. Burizat, waaba la soo bandhigay. Wa qiila lahum, waxaaba lagu yiri oo la weydiiyey, a waxaad caabudi jirteen nibaadho, waxoo dhanna weli waa dhiman yihiin. Waxa marka looga cabiray wax hore u dhacayba inay tahay, waxa weeye dhicitaankeeda inuu sidaa u dhaci doono, aan waxba iska dhimi doonin. Marka waxay lamid tahayba wax dhacay. Waburizat, waxaa loo soo dhoweeyey, macnaa loo soo dhoweyn doona aljannatu, janno ayaa lilmuttaqiina, mu'miniinta Alla ka baqaysay loo soo dhoweyn doona. Waburizat, waxaa loo soo bandhigi doonaa, loo soo muujin doonaa aljaxiimu, naartuna lilghaawiina, kuwii baadida ahaa. Wa qiila lahum, waxaa lagu dhihi doonaa, ayna aaway maa waxaad kuntum ahaan jirteen tacbuduuna kuwa caabudo markaad adduunyo joogteen, waxaad caabudi jirteen oo min duuni illaahi rabbi ka soo hareen, aaway maanta ayaa la leeyahay. Hal yansuruunakum, ma idiin gargaari karayaan? Aw amasena hal yantasiruuna, iyaga ma gargaarsan karaan, idinka yaan waxba idin qabanin, wixii o dhan waa maya. Fakubkibuu, kibkaabka waxaa afgembi baa naarta looga tuuraya, waji waji ayaa fiiha naarta dhexdeeda looga daadini, horin horin ayaa hamboorin loogu samaynaya. Hum iyaga iyo walghaawuuna, wixii baadida ahaa oo dhan ayaa naarta afgembi looga daadini, iyo wa junuudu ibliisa, shayaatiin ciidamadiisii, waa atbaacdiisii intii raacday weeye oo Alla ku caasiday oo dhan, waa ciidan ibliis, taageerayaashii ibliis iyagana ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu, waxay yidhaahdaan naarta dhexdeeday ku dhahayaan, wahum iyaga oo yakhtasimuuna ku doodaya fiihaa naarta dhexdeeda ayaa waxay dhahayaan, tallaahi, Allah ayaan ku dhaarannay, in kunnaa ay innaa annaga kunnaa waxaan ahayn, inta waa inna oo la fudeediyey, isimkeediina meesha ku qadiran yahay. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay intaan adduunyo joognay la fii dalaalin, baadi dhexdeedaan ku sugnayn, mubiinin oo cad. Id mar baan baadi ahayn, nusawiikum aan idinla sinay asnaamey birabbi alcaalamiin, dunidan rabbigeedii markaan idinla sinnay oo sidiisii aan idin caabudnay ayaan baadi ahayn. Wamaa adallanaa, namana lumin oo baadidaasi sabab noogama noqonin, ilaa waxaan ahayn almujrimuuna, dembiilayaasha. Dembiilayaasha arrintaa noo horseeday waxaan ahayn, baadidaa nooma lahayn. Famaa lanaa, nooma sugnaanin maanta, min shaaficiina, kuwa noo shafeeco noo ergeeyo, Allaha nooga ergeeyo oo noo gargaaray nooma sugnaanin. Walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin, xamiimin ahoo daacad ah ama sokey ahoo noo dhow oo nala danqadaana nooma sugnaanin. Falow anna lanaa karra, Falowdan tii shardigeed mahe, waa tii tamani wey. Allahayow may ahaato. Falow anna lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, karatan, hal noqosho keliya, hal fursa keliya oon ku noqonno, oo fanakuuna aan ahaano, min almu'miniina, kuwa Allah rumeeyey aan ahaano, Allahayow fiicnaan lahaydaaba haddii la heli lahaa. Qaala tacaala: ina fii dalika laaaya wma kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. Nacam, ina fii dalika, arrintaasi waxaa ku dhex sugan, la'aayatan, daliil ayaa uga sugan ama cibro. Waa intii cibro qaadanayso wax garanaysa oo ku tusinaysa awoodda Allah iyo aakhiradan ay inkirayaan sida ay suuragal u tahay bal u fududahay. Wamaa kaana masi ahaanin akharuhum badankooda mu'miniina kuwa rumeeya may noqon. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, lahuwa isaga keligii ayaa ah alcasiizu, awood badane adkaado, alraxiimu oo naxariis badan. Kadabat qowmu nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum nuuxun alaa tattaquuna inii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha waatiicuun wma as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin fattaquu allaha waatiicuuni. Mar kale, kadabat waxaa beeniyeen qowmu nuuxin nimanka la yidhaahdo almursaliina, rasuulladii allay beeniyeen. Id mar bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood nuuxun magaciisa yahay alaa tattaquuna, war muaadan baqayno alla ka baqayn oodan rumaynayn? Innii aniga lakum waxaan idiin ahay dad yahow rasuulun aan adiin ahay adeeg amiinun aho aamin aho daacada ee fattaqu llaha alla ka baqa, cisyaanka iska deeya, wa atiicuunii ina soo raaca waddada alla idinku hoggaamiya. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi diinkan soo gaarsintiisu min ajrin, ujro iyo abaalgud idinkaga codsan maayo. In ajriya ma ahaanin ajarkayga ama abaalgudkaygu ilaa wuxuu ahaaday un calaa rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin korkiisa unbuu ahaaday uun qaaday. Mar kale fattaqu llaha, war alla ka baqa, wa atiicuunii haddana isoo raaca anuga oo warkayga yeela, waddadii alla idinku hoggaamiya. Qisadii saddexaad weeye tan. Nabiyullaahi Nuux oo abul ambiyaa ah, nebiyaasha oo dhan aabbahood oo ku abtirsadaan, aabbihii labaadoo bani aadamkan dunida maanta ka jira ah, rasuulkii ugu horreeyo Allah u soo diro ifkan ah, rusushii Rabbi soo diray kii ugu cumri dheeraa uga waqti dheeraana ah. Sheekadiisa oon sidaa u dheereena inta ka bilaabatay. Rabbi wuxuu yidhi waxay beeniyeen almursaliin, nebiyaashii bay beeniyeen. Waxa loo dirayna hal buu ahaa. Nebi bay beeniyeen ama nabigooday beeniyeen. Rabbi ma dhahin, wuxuu yidhi nebiyaashii bay beeniyeen. Laba siyood ay culammadu uga jawaabeen oo arrintaasi midda uga fudud ugana caqligalsan waxa weeye nebiyaasha hal mabda unbay la yimaadaan dhammaantood, ucbudullaha maa lakum min ilaahin, intaa unbay la yimaadaan. Midkood ruuxii beeniyay dhammaantood mabda'oodii wuu beeniyey. Qaarna waxay dhaheen waxaa kaloo soo geli karaysa Nebiyullaahi Nuux wuxuu qaatay muddo ay intaasoo nabi ay qaadan karto geli karto, keligiisaba wuxuu la mid yahay intaasoo nabi. Waayo wuxuu qaylinaya ku dhex ordayay alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano 50 sano la ayuu ku dhex qaylinaya. Marka waa muddo ay nebiyaal badan soo geli karaan. Waxaa waxaas kulli ka fudud halkood ruuxii beeniyay waa wada beeniyey. Nacam, ku noqonay. Rabbi wuxuu yidhi kadabat waxay beeniyeen qowmu nuuxin, qoladii nebi Nuux, qoomkii uu ka dhashay, Almursaliina, rasuulladii bay beeniyeen Allah soo diray dhammaantood. Id mar bay ahayd beenintooda qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood, waa walaalkood qabiilka la wadaagay, walaalkood iyaga ka dhashay wey, walaal diineed ma ahina, waa walaal dhiigeed. Akhuuhum walaalkood macnaa ninkooda Nuuxun ahaa uu ku yidhi alaa tattaquuna Allah, alla moodan ka baqayn oodan caabudaynin wey, cadaabta alle soo ka baqi maysaan oo caabudaysaan. Sheekadiisa meelo badanaan ku soo marnay oo intaa ka dheereed. Wuxuu yidhi innii aniga lakum waxaan idiin ahay rasuulun adeeg baan ahay liisoo kiin diray, haddana amiinun ahoo aamin ahoo daacada, mabda'ii loo soo dirayna daacad u ah, idinkii lidinkii soo dirayna daacad u ah, wasay wax u jiraanoo dhabta waxaan ahayn aan idinku sheegayno. Fi suurati Alacraaf wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ee fattaqu llaha, haddaba Allah ka baqa oo xumaha aad samaynaysaan iska daaya. Wa atiicuunii, anna Allah iisoo kin adeejiyey, i atiica oo isoo raaca. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi ay cala atabliiqi soo gaarsintu min ajrin ujro idinkagama doonayo, inaad wax igu siisaan idinka dooni maayo. In ajrii waxsiintaydu abaalmarintaydu qof aan ka sugayo ma jiro ilaa waxaanan ka hayn calaa rabbi alcaalamiin, dunidan rabbigeedii i soo diray waxaanaan ahayn abaalgudkayga ka sugi maayo. Ee fattaquu llaha wa atiicuun, mar alla ka baqa. Wa atiicuunii aniguna isoo raaca oo i rumeeyo. Qaaluu anu'minu laka wattabacaka alardaluun. Qaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu laka ma ku rumaynaynaa, walxaalu ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna kuwii dulliga ahaa oo dadka u liitay adigooy ku raaceen, miyaan annagan madaxda oo maxaa waye madaxweynta ama maalqabeenka ku soo raacayna ku rumaynayna? Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun in xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun wamaa ana bitaaridi almu'miniin in ana ilaa nadiirun mubiin. Nacam. Qaaluu waxay yidhaahdeen, warkoodii baan ku noqonnay, anu'minu ma rumaynaa, laka ma adiga ayaan ku rumaynaa ama kuu rumaynaa, horaan usoo sheegnay waxa kala duwan yihiin. Walxaalu ittabacaka adoy ku raaceen alardaluuna kuwa liidka ahaa dulliga ahaa oo dadkaba u liitay adoy ku raaceen miyaan ku rumaynaa? Qaala wuxuu ku yidhi wamaa cilmii, war aniga maxaan ka ogahay bimaa kaanuu yacmaluuna, kuwaan aad liidaysaan waxa ay samaynayaan daacad iyo daacad darro nim anigu maxaan ka ogahay, ma laabtoodan ku jiraa? Anigu taas shaqadayda ma ahay, warna kama hayo. In xisaabuhum xisaabintoodana ma basaarna ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin waxaan ahaynoo xisaabin kulena ma jiraan. Low tashcuruun haddaad kuwa wax dareemaya tihiin. Wamaa ana aniguna ma ihi bitaaridi kii eriyaa almu'miniina mu'miniinta kii eriyo oo agtayda ka eriyaa ma ihi. In ana anigu maba ihi ilaa waxaan ahayn nadiirun dige mubiinun cadoo digniinkiisa uu cad yahay waxaan ahaynba ma ihi. Xisaabin iyo xogtooda ogaasha gudaha ah shaqadaydaba ma aha. Nacam. Wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun, wax ay shaqaynayaan aniga maxaa i ogeysiiyey, maxaan ka ogahay waxooda inay daacad yihiin iyo inay istutus yihiin. Xisaabtooda anigu malihi, Allah iska leh, shaqadaydaba ma ahay. Haddaad wax garanaysaan, haddeedse inaad aad iga doonaysaan inaan eriyo, aniga mu'min eryin maayo, meeshayda iyo golahayga ka eryin maayo.
Waayo hal muhiimadaan leeyahay, taas adinkii iyagana waa u simantihiinoo waa inaan cadaab Alle ka digo. Qaaluu ku noqono, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, wamaa cilmii, maxaa ii ogeysiiyey, bimaa waxa ay kaanuu yihiin yacmaluuna kuwa sameeyo, waxa ay samaynayaan waxay ka yihiin maxaa ii ogeysiiyey, anugu waxba kama ogi. In xisaabuhum xisaabintooduna maba ahin ilaa waxaan ahayn calaa rabbi, Rabbigay korkiisuna ahaatay. Aniga gaarsiin unbuu leeyahay, xisaabinta asaa iska leh. Low tashcuruuna, haddaad wax dareemaysaan ood garanaysaan. Wamaa ana aniguna ma ihi bitaaridi kii eryaay almu'miniin, mu'miniinta kii eriyaa oo agtayda ka eriyaa ma ihi. In ana aniguna ma ihi ilaa waxaanan ahayn nadiirun, dige oo mubiinu lindaari, digitaankiisa uu cad yahay waxaan ahaynba ma ihi anugu. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Qaala rabbi ina qowmii kadabuun faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuuni ثuma agraqnaa bacdu albaaqiin ina fi dalika laaaya wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen, hadday xujadii ay ku xajin waayeen, waxay yidhaahdeen lain lam tantahi, waa dhaar, haddii aadan joogin Nuuxow asnaamteenna dhaliisheeda iyo Allah caabudada warkaan aadan ka joogin, latakuunanna noqotay oo noqotay min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo dhagaxa lagu dilo ama kuwa la tuuriyeeyo la halgaado ama hadal ha lagu halgaado ama dhagaxa lagu halgaade. Qaala wuxuu yidhi marka haddii xoog timid, isna xooggii Alla cuskaday, wuxuu yidhi rabbi, Rabbigayow, ina qowmii qoladaydii kadabuunii waa i beeniyeen, faftax furo way beynii annaga iyo aniga iyo wa baynahum iyaga dhexdeen fatxan kala furasho, kala fur, kala xukun way, wanajinii aniga badbaadi, waman dadka maciya oo ila jira oo min almu'miniinana badbaadi. Rabbina wuxuu yidhi faanjaynaahu waan badbaadinay isaga iyo waman inta macahu la jirtaaba filfulki doontii ayaan ku badbaadinay dhexdeeda almashxuuni aheedoo la buuxiyey. Uma haddana aqraqnaa waxaan maanshaynay albaaqiina intii kale. Labada aayadoo ka dambaysa hore ayna soo marmareen. Nacam, haddii xikmad waayeen iyo xeelad xoog ay marka la imaadeenoo waxay dhaheen Nuuxow, haddii waxaan aad wadid aadan dayn, waxaad noqonaysaa dadka la tuuriyeeyo ama la rajmiyo dhagax lagu dilo ayaad ka mid noqoni. Markaas isna Alluu cuskaday aan aragno. Qaaluu waxay yidhaahdeen, laamta dhaaray u dhigan tahay waa dhaar, in lam tantahi haddaadan joogin oo aadan ka joogin waxa aad sheegaysid yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna noqotay oo noqotay min almarjuumiina kuwa la tuuriyeeyo ama dhagax lagu dilo. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbigeeyow, warkooda buu ka baxay, ina qowmii tolkaygii kadabuunii waa i beeniyeen, ee faftax kala bixi wey beynii anigu iyo wa baynahum iyagu fatxan kala bixin, noo kala bixi, na kala saar, na kala xukun, ina kala furo we, wanajinii anigu i badbaadi, waman dadkana badbaadi maciya ahoo aniga ila jiro i rumeeyo i raacay oo min almu'miniina ana badbaadi. Rabbina wuxuu yidhi fa anjaynaahu, baryadiisi horta waa la aqbalay, waan badbaadinay Nuux halaagiin qoomkiisa ku halaagnay isaga waan ka badbaadinay, waman dadna waan badbaadinay macahu la jirkiisa ahaadoo isaga raacay, filfulki doontii dhexdeedaan ku badbaadinay almashxuuni la buuxiyey makhluuqaad uun la buuxiyey, dad iyo uun kaleba laga buuxiyey. Uma kadibna aqraqnaa waxaan maashaynay Ama hafinay bacdu kadib albaaqiina, kuwan badbaadintoodii kadib waxaan maashaynay oon halaagnay oon biyo ku halaagnay albaaqiina kuwii kale. Qaabkii loo halaagay suuratu Huudna waan ku soo marnay, meelo dambena insha Allahu tacaala waa inooga imaan doontaa. Ina fii daalika, qaabkan hala loo halaagay iyo kuwaan qala badbaadiyey, la aayatanaa ku jirta, daliil way cibro lagu aana qaato. Wamaa kaana ma noqonin akharuhum badankooda qowmu Nuux mu'miniina kuwa rumeeyey ma noqon. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Nacam, kadabat qola kale ka bilaabanaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.